Leedihi. Markaa waxa weeyaan neefku waa inoo dambeeyaa inaynu dee magaranaysaa suuryada ah waa inoo dambeeyaa. Imakana geelii oo kaasa ayaynu horta caanaha ka soo maalayna.
Marka hore xoolaha iyo xaalkooda iyaga.
Waxa weeyaan xooluhu waa waxaan ku idhi abaarta joogta mooyaane xooluhu way qurux badan yihiin. Way aad bay wanaagsan yihiin oo sida waktiga dhulka ka joogta dadka annagaa u ladanba.
Waxaa tahay dee geel iyo marka ninka geel iyo ari iyo afar maal adduunya ay oran jireen.
Haa.
Intiibaa isugu kaa.
Shanta maal adduunyaale.
Shanta maal adduunya way isugu kaa qof. Xilligii dambe waxaan maqlayay aan kula kaftamay xamxam fara badan iyo guux xaafadda ka baxayay.
Waaya.
Waa lagu dhacay.
Waa adigu dee waa wax iska jiro oo waxaan ku idhi iyadoo ay abaar tahay haddana awrkeedaa qooqan.
Awrkeedaa qooqan.
Haa.
Waxaan u gartay inan baa xalay lagaala.
Markaa waxa weeyaan xalayto aniga waxay iga dhaceen inan bay iga dhaceen.
Haye.
Markaa saaka uun baan tibay anigu.
Saakaad inantii towday.
Haa. Markaa waxa weeye Haa.
saasoo kale hablaa loo kala dhaco. Waa dhac baanu arkaa. Ee lala kala tago. See loo wada xaalaa? Waxaan ogaa iyadoo lasoo geed fadhiisto.
Waxaa loo wada xaalayaa inantaa ninku wuu la tegayaa.
Haye.
Marka uu la tagana wuxuu keenayaa hibadii, isagoo laba nin ay sidaan bay hibadii keenayaan.
Haye.
Meelahana lagaa eegeegaya ama telefoonkaaga lasoo garaacayaa.
Haye.
Dabeete waxaa lagu odhanaya inantii annagaa hayno noo hibe.
Haye.
Markaa inan nin raacday waa inaad hibaysaa uun.
Haddaad hibayn weydana.
Haddaad hibeyn weydo oo waxaan ku idhi waa dee dadkii baaba kula yaabaya, xitaa kuwii reerkiina ahaa baaba kugu qaylinaya.
Oo ku oranaya inantii
Oo ceeb weeyaane mise maxaad inantii u hibeyn weyday? Walaalkaa baaban lagaaga taag helin.
Marka iminka ninkaagaa dhacay waa inaad inantii hibayso labadii nin yimaadaan.
Haddii aad la yimaado anigu imanka hadda cid dhacdayna war uma hayo.
Haye.
Cid ay raacdayna war uma hayo, laakiin hadday soo caddaato dee waa la hibeynayaa weye.
Dee malaal nimankaygaa martida kuwa sooriyada inantana waxaanu ka cunin. Adhigii wuu foofay.
Waaya.
Oo waxaa raacay ninkii Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Waaya.
Geeliina waa kanina dhaafayoo isna Xasan baa Saleebaan baa raacay.
Saleebaan. Waaya. Bare.
Barrena waa kan Nirgaa raacay.
Nirgihii. Waan gartay.
Hooda yar.
Haa.
Oo iyadoo alaasaydii saaka inoo soo lisaysay caddayskii shaaha.
Oo reerka ugu yar.
Reerkan ugu yaroo 5 jira.
Haa.
Iyana waxay raacday.
Maqal yar yar.
Maqashii yaryarayd.
Tii mid yar yar oo jaqaysa.
Jaqaysa.
Haa.
Waxaa soo hadhay adiga iyo wadaaddii.
Waan gartay.
Hawl maalmeedkii qoysku saasuu ku
Haa, sidaasuu ku kala foofay. Halkaa haddaan kaaga warramo, islaantu waa waxa weeyaan iyadu waxay shaqada guriga iyo wax karinta, haddii aan odhaa biyaha soo dhaamintooda barkadoo ku dhow, wax karinta ayay ku shuqul leedahay. Anigu waxaan ahay kormeer.
Hawsha guud.
Hawsha guudoo geela mar baan soo eegayaayo, ariga mar baan soo eegayaayo.
Hooda yar iyo maqashii mar baad eegay.
Hooda yar iyo maqasha mar baan eegayo. Saa markaan usoo kormarteeyo waan ka soo noqonayaa.
Haye.
Markaa waxa weeye jeekin baane.
Jeekinka guud.
Jeekinka guud baane.
Haa.
Halkuu tegey inaa carruurtii ka jeesatay, bal siduu yahay ayaan soo jeekin gareeya.
Ayaa soo jeekin.
Haa. Maalin maalin waxaba waan ka tagaayoo dee dan guudoo reerka ah ayaan qabtaayoo ama aan Hargeysa wax uga doono ama meelo kale oo dee shir lagu leeyahay oo tuulaha ah aan ka qayb galo.
Waad ku fooftay. Aan ka qayb gasho.
Waa howlahaygu waa sidaas.
Waa gartay. Maanta hawshii waa kaaga duwanta, hawl culus baad ku taallo. Saas sheegtay waad dhacan tahay.
Waxaas macno ma laho. Waxa weeye dee aan laba kuwan qaar baanu soo dhacnay.
Haye.
Kuwa guriga jooga waanu soo dhacnay.
Soo maaha.
Haa. Marka waxa weeye waa adduunyadu waa isdaba socotaa uun.
Oo abka ab wax la kala dhacayay.
Waa abka weligay intaan jirray waa la kala dhacay oon habluuna rag bay u joogaan, ma garata? Marka waxa weeyaan dee nina tuuqabo meel kama keenay, reer kalunbu ka soo kaxay.
Kolley dhegtaa ku taaganoo Jiha lagaa xigaanaad weli garan.
May. Kolleyto ciday tay cid i dhacday un baanan garanayn, laakiin sidaa kale waa hane.
Waa hanaayad. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, sidaad arkayseen, qoyskan ilmaha u yari waa Hoodo. Hoodo subaxnimadii horeba waxay ahayd iyadu qofka noo soo maalay caanaha lagu caddaynayay shaahi quraacda. Sidoo kalena waxay haatan qayb ka.